Madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak ayaa goordhaweyta geeriyooday isagoo jiray 91 sano, waxaana sidaasi wariyey telefishinka dowladda Masar. Xusni Mubaarak ayaa waxa uu Masar xukumayey muddo 30 sano ah ka hor inta aan xukunka looga tuurin dibadbaxyo waaweyn oo gilgilay dalka Masar sannadii 2011-kii. Waxa uu xabsi ku jiray sannado kadib kacdoonkii lagu riday, hase yeeshee waxaa la sii daayey sannadkii 2017-kii kadib markii lagu waayey inta badan dacwadihii loo haystay. Mubaarak waxa uu soo noqday madaxweynaha afraad ee Masar laga soo bilaabo 1981-dii ilaa iyo xukunka laga tuuray. Mubaarak waxa uu soo noqday madaxweynihii afraad ee Masar laga soo bilaabo 1981-dii ilaa iyo xukunkii looga tuuray kacaankii loogu magacdaray kacaankii Guga Carabta. Madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak ayaa dhowaanahanba ku jiray isbitaal ku yaala magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, waxaana lagu sameeyey dhowr qalliin ka hor inta uusan geeriyoonin maanta oo Talaada ah. Xusni ayaa argagax geliyey Masaariyiin badan oo kumanaan ah, kuwaasi oo lagu daadiyey bartamaha Qaahira si ay u muujiyaan cadhadooda ka dhanka ah maxkamadda.